Ila Somaliland wuxuu reere isu tegay baynu nahay, ma garanaysa? Markaan gar naqsanayno, haddii waxa weeye Gaashaamo Ogaadeen ka soo galo, dee Garxajis baa waxa weeye eedda la saaraya. Muse Ismaaciil haddii xaggan laga soo jiiro imika, waa tan imika aynu ka hadlayno, haddii lasoo jiiro adeer waxa weeye tunku ku qaadanaya. Adigana si gaara inaad erdo maxaad igu canaanaysaa? Adigiiba waxa weeye maalintii Og la keenay baad ciidanka waxa weeye isdabaqabataysa. Taa waad igu canaanan kartaa, waxaad odhan kartaa war anigu waan isdabaqabateeyo idinku, laakiin weli waxa weeye indhaha igu soo eegaysa. Taasi waa gar. Laakiin inaadan mushkiladan timi hooyii aabba adigaa waa hadde adigaa hadda lagu soo jiray in adeer waxa weeye ciidanka waxa weeye deris la ahaa. Aniga waad igu canaanaysa haddii maanta waxa weeye waxaan ku yidhi dowladda Jabuuti hadday soo jiidho xagga laas waxa weeye iyo maja Seylac iyo xaggaa daadeer waxa weeye waan qaadanaya taa. Laakiin laba kala daa in adeerte intaad lugaha isdul saaratay waxa weeye ma garanaysaa ciidankii lasoo jiiday maalin sideedii badan arkamaad ag wareegi, maalintii ciidanka lasoo qaawiyey waad carcarartay, waxa weeye aad ka sheekeynaysaa sida. Marka inaad talaxumadu from A to Z waa lawada leeyi. Maxaa xala markaa? Waxa xala war taasi way nagu dhacdae, waxa weeye tii imika Ceerigaayo sheekadu ka taagantay arrinka halkaa waxa weeye ma garanaysaa aynu saarna. Haddaad ani talaxumaanaya igu canaantaa talada maxaa keenay? De maxaa keenay ina Kaahin baa inaad waxa wasiir arrimaha gudaha ahaayo meesha joogay oo wakiil waxa weeye deegaan adigu ku matalaya talaxumadu keenay de weeye inaadan isaga qudhiisa xitaa waxa weeye saban lagu dhufan gaaro waxa weeye dirqi lagu rag ku dhinteen wallaahi inaadan oo lagala soo baxsaday meesha. Waa talaxumada dee waxa weeye ma garanaysaa isagu keenay. Marka xal waxa weeye war wixii garad in arday waanu qaadanaynaa, waxaan gar ahayna iminka aniga jifadayda hoose 80% BKM da waxa Somaliland ragga qaada dee waa askari haddaa tahay waad garanaysaa nin waxa weeye laba lafooda waxa weeye ayaa loo baahan yahay 80% ninka qaaday hadalkaan soo dhigo dee.
Dee safir hadalka Hadalkina soo gaadhsiiya dahayde.
Baaleefo dee muud galniyow.
Ah, baaleefo soo dhigana waan soo dhigaya, waxaan ku soo dhigaya hadalka in adeer waxa weeye ma garanaysaa.
Jirka waa Salaamaya hadalka inoo qaybiya.
Haa, waa bal waayey soo galo waxa ciidanka soo jaro
Ay waxa mayga ka dhigina de waxa inaad ka soo dhig waxa.
Bal ku socda waaye waa idiin dhigay waaye.
Maantada hadlaysaa.
Inaad idinka muud ka gala hadalkaa dhamaystee.
Maya, qof Qof walba afar miruu saar dee si dadku isu gaadhgaadhsiiyo.
War anaa u saaray, idinku muud gala, qolka ma maamulaysaane, maxaa idin waalay?
Minitiyo inoo saarin aadan minitiyo inoo saaro ba inoo habee de hadalkii waa qofka laga dhex gelaya hadalka uu.
Waaye soo gabagabee, marka dambaan saarayaa, soo gabagabee.
Haa, markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa war ilma adeereel waxa weeye dhaliishan ma garanaysaa dee waynu wada leenahay. Midda kale dee inaad ciidankan waxa weeye laba inoo kala saaro dowladdiina aad hadday dabacday dee waxa weeye ma garanaysaa qoladiina reer galbeedkow dee inaad idinka is oge haddii wixii culayskii batay dee inaad guddi inta samaysataan sida qayrkiin samaynayay Garaad Jaamac meedka itaal yartay meedka aragti yartay dee dhex maro bal ninka diida waxa weeye ciidan inuu keeno reer walba waxa weeye wax ku xukunte. Adigii baan siyaasad lahayn, adigii baa isku dhex waxa weeye ma garanaysaa qayb ka ah waxaan socda, haddana anigii baad bilaash ku canaananaysaa. Reerka diida bal intaad guddi samaysato reer walba wax ku xukun. Qayrkeela saasay samaynayeen, qayrkaa Caluulay tegayeen mise ka soo kaxaysanayeen ciidan reer hebelow waxa weeye ma garanaysaa reer hebelow reer hebel boqol reer hebelow boqol reer. Marka ilma adeerayaal markaynu iscanaanayno waxaynu waa inay ma garanaysaa dee bal wax la garanayo nagu canaano ma garanaysa. Waxa ugu badan maalin walba ku dhiman Ceerigaaba isagoo mid maaha hadduu dagaal ka dhaco waxa weeye jifadeeda hoose kan waxa weeye ilmaadeer run ahayn baa ku dhimanaya. Haddana anigii baad i canaanaysaa leeda meeshii kuma jirtid. Wiil reer Liibaanoo ka yimi Xarshin gunteeda waxa weye hawda oo boolisa ayaa jooga Ceerigaabo inaadeer oon caddaynteeda ku tusi karnaa oo aan mid ahayno waxa weeye boqolaala. Hadalka waxaan kusoo kufinayaa waa nimankiina reer barigaayo nidaam samaystana nimankan waxa weeye SSC Khaatumo nidaam bay ku karbaashayaan iyo waa niman istaba socda, istaba socda nidaam sameeya. Isaaq galbeedna waxa weeye dee waanu idinla joogaa xooggiisana dee idinkaa la idinka rabaa ina sheegtaan awooddiinna. War waxaan waa nagu culays waxa weeye ma garanaysaa dee kaalaya oo tolkiinu yimaada in adeerayaalo bal markaa shaararta soo fadhiisto wiilka iyo reerka dee keeni waayo ciidan ku canaanta taasi waa wax la garan kara dee. Laakiin barankii hadday noqon waa mid subxaanale weeye waana soo dhigay hadalka.
Waaye Libaax Salaaga soo dhowow.
Inaad anaa qaadanaya anigu waa ka baxayaa markiiba. Ma la maqlayaa sifir si wacan?
Waxaan kugu xidhayaa saddex saddex baan idigu xidhayaa.
Ugu xidhin adeer, ugu xidhin.
Siida.
Bismillahi raxmaan caadi ma lay maqlaa? Horta way salaamaya dhammaantiinba. Niyow anigu waan yaabanaya ma garat. Marka eed cid aan ciddii lahayd inta laga qaado cid aan lahayn dhexda la iska saaro. Horta inaan qaranka ciddii soo jebisay waa la iska garanayaa, waa ninkaa Muuse Bixi weeyaan ma garat. Marka anigu horta arko Habar Awal sidii qarankii uga soo yaacday, Garxajisna ay u basaaseen magaca kale u sheegteen, inaad waxaan soo xasuustaa gabaygii Maxamed Nuur Fadal.
Alla ilahay burgaa yeelateen bahaamna magaalo boog baad noqotay Isaaq beerka kaga taale markay baaxad soolaha gashaan naga boqooshane booxaaligii iyo baan hoday broadka dheeraa. Horta inaan gabaygaasaan soo xasuustaa wallaahi bilaah. Hadeeg waxaan arkay TikTokna cid walba marka la waxaan arkay madaxweyne Siilaanyo oo aad Muuse Bixi barbardhigayso inaad madaxweyne Siilaanyo Taleex isagoo soo seexday xalay oo kale ayuu waxaan ku qaran ka wareejiyey. Muuse Bixina isagoo og inaadeer ay furin tahay xabadda la iska eegayo wareejiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, ma kuwaasa simaysaa? Baad baad tidhi war inaadeer baadda waxaa ku idhi 400oo suug iyo waxaa ku idhi 500oo nin baad wareejisay, ma baad baad ku wareejisay? Maxaad ku wareejisay? Oo waxaan ku idhi Dhulbahanta qaatee hal aakee miyuu Siilaanyo laga qabsado? Ta iminkay difaacidaan u imanayaa. Horta iminka waxna waa deegaan, waxna waa qaran. Inaad qaran hadday noqoto Laascaanood iyo Tukaraq waa qaranka Somaliland. Magaalada idinkaana ka soo cararay, idinkaana basaasay, wax allaali wax naga galana ma jiraan annaga. Deegaan hadday noqoto, Sanaag hadday noqoto intaanu ka degannahay iyo waxaa ku Sool iyo Tog Dheerba hadday noqoto, haddaan anagu inaan Habar Jecelnahay annaga inaan waa difaacanayna, difaacana inaadeer diyaar baan u nahay. Qaran hadday noqotona war magaalada markii hore idinkaa ka soo cararay, idinkaana basaasay, idinkaana soo jebiyey, iminkana idinkaa haystee meeshaad laadi lahaydeen cidkaa inaad laada. Annagu waxaan kuri dad jirjiroolaayo, qaarra basaasayaan, qaarra waxaan kuri kabaa gacmaha kusoo qaadanayaan. Inaadeer annagu qaranna waxba nagama geliniyo, qabiil baanu nahay inaad ma garat. Qaranka Somaliland idinkaa shalayta hore laydin dhiibay, idinkaa ka soo cararay, idinkaa basaasay, idinkaa magacyo kale uga baxay. Ini markaa waan ku salaamayaa Sifiro, aad baan kuu salaamaya saaxintaasa kusoo gubaya hadalkaan.
Waaye Waxaan siin Olol.
Waayahay. Anuu si toos ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dee ragga kalema siiya, ragga kale aan hadlin.
Ay soo
Wareega dabaalka waana idin dhegaysanayna in badane. Bismillahi raxmaan
Waaye saddex baan kugu xidhayaa, saddex baan kugu xidhayaa, sii daadna.
Orodaniyo waa islaamaya safiirkow, dee in dadku wax beneficial oo dadku wax ka faa'iidayaan in ka doodno weeyaanoo wixii dhacay iyo taariikhayna soo qufno maaha. Marka wax laga debate garanaya current timeka, wax waqtiga taagan iyo xaaladda laga hadlaa. Yar waa hal qodob unbaa ka soo qaadanaya oo ah difaaca qaranka. Koley in la isu muuqmuuqdo oo reer hebel baas.
Waa ninka hadalkan siiye meye. Halow.
Khad baan u haysan.
Halow.
Asalaamu calaykum. Walanaa soo gelaya ninkaas niyo uu baxay, may maqlaysaa?
Khadkaa ka xun.
Khadkaa ka xun, iska dejiya.
May maqlaysaa?
Siidaa beeldajow, saddex baan kugu xidhaya.
Niyow horta soo ima maqlaysaan horta niyow, dee wixii dhacay way dhaceen. Maxamed Kahin baa tala xumaana in adeerkii halkaa dekeda mataqaanaa ku xidhnaa, wasiir buu ahaaye, wasiirkii gaashaandhigu be manuux taaribu isagu ahaa, wasiirkii arrimaha guduhu ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha meesha lagu dili gaadhay. Nuux taanina baastadu cunayay. Anu garan maayo qaranka noocaasa. War naf wax ka qaalisan oo la bixiyo anu ma garanayo. Meel naftaa lagu bixiyana janno wax ka waca ma haye. Dhulbaanta ma wuxuu noqday, goor buu Dhulbaanta noqday Yuhuudda? Haddaad leedahay Falastiin baa lasoo xoreynaya, waad gelaya. Anigu dagaalkaas ay sheega. Haddii kale waaraar naftu sidee mataqaanaa galbeed ay uga macaan tahay ayay barina uga macaan tahay. Naf wax ka qaalisan oo la bixiyaa ma jirtay, qaran meesha ma yaalee. Aniga qoladiinaa Garxajisna hilibka iska cuna, kuwiinaan isna xasiida iska cuna. Annaga Dhulbahantana waana shaqaanaa, isna dili mayno, waxna isu sheegan mayno. Qaran wax la yahaa ma jirtee meesha niyo federaalka lixaad ka qayb galanayo. Haddaad ka qayb galaysaan, annagu qaran naf bini aadam ma hayno meel lagu bixiyo. Nafaan ajar iyo abaal midna loo hayn, naf iyo magac midna loo hayn oo la iska bixinayo, qaarna hilib cunayaan, qaarna xasiid cunayaan. War annagu ma haynanayo. Wasiirkii kii gaashaandhigaa joogo la dili gaay, maxaa loo dili waayey isaga? Naftiisu nafta maxaa tahay bay ka wacantay wasiirka? War kale hadday tala xun tahay, cid Muuse ka tala xumayd ma jirto. Halkaasuu qaran ka dhiga. War annagu cid damba u dhiman mayno. Naf wax ka qaalisan oo la bixiyaana ma jirto. Annagaa Somaliland wasnay iyo hooyadeeda, wallahi anaa u dhimanayn. Soo dhinta markaa soo dhimataan baana soo dhimanana. Ninka diiday inuu Gaashaamo ku dhintaa kule anaga dawcalina waa lagu dhintay, Gaashaamana waa lagu dhiman waayba, haddana ilaahay qaran baan u dhimanaya. War annagu u dhiman mayno. Hadalkana waa idinka baxay.
Absolutely.
Waayahay.
Hadalkaas hadal Cada waaye saddex hidaadna.
Igu xidh. 3 daqiiqo igu xidh. Waayahay, horta niyow nimankiina Habar Jecloy, waxaad moodaysaa horta inaadna khiyaami kartaan ood waxa weeye waxaad meeshan idugula fadhida aad dadka uga sheekan karaysaan aanu qaadan karno waa qalad. War meeshan qaran baa laga hadlayaa. Qarnimo marka laga hadlayo, anigu de adigoo Habar Jeclaa kuma odhanaya dagaal gal. Riisan aan ku idhaana ma taalo, sababtoo ah waxa weeye reer baata haddaad gelaysana aday kuu taallaa, haddaad iska fadhiyaysana aday kuu taallaa. Buuqan aad samaysanaysaan iyo ciddeeda ku tira dagaal galayo kaalay qaranka difaaceeda ku tirtoona ma jirto. Reerka keliya buuqa samaysta ee.
Ee waxa weye derbi saaqis kala baxay ee gidaarka madaxa la dhacay horta waa reerkiinan. Bal yaa idiin yeedhay maka? Yaa idinkula dagaal gala? Yaa idinkula qaran difaaca? Ma jirto. Adiga reernimadaada difaaco, bartaada fadhiisatay, waxa wuxuu ku yimaaday iska celi. Wiilkii hadda ku qornayd waxa weye baale fi hadka ka hadlayay maxaa beel daajiye. Wuxuu yidhi adeerkaa waxa weeye Nuux Taani buu hayo baasida ku dhex cunaya Hargeysa. War adiga adeerkaa miyaanu taliya aaga bare Cali Barre miyaanu hayn? Miyaanu Oog iyo Caynaba ku dhex cunay harakooga? Harakooga miyaad cunayn? Xaggeed iskaga dhigaysaa nin waxa weeye adeeradii keliya un dagaalka ay ku jireen? Harakooga iyo isku dhuuqa iyo makaronaha wuxuu ku dhex cunaya Ilahay kuma sabide Oog iyo waxa weye Caynaba. Ma dagaal buu ku jiray? Waxaa tiri ciidanka digaa soo jabiyey. Ciidanka anugu taliyey waxaan ahaa waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha lahaa. Adeerkaa Maxamed Kaahin baa kii shan tobantu dhaqaaqay tegey meesha. Ee waxa weye marka dambe xabad dhulkada kaga dhacday baxsay lagu yiri baxsaday. Aniga miyaad aragtay waxa weye suldaan amba siyaasi matalo waxa weye harti taageeraya? Adigaa lagaa hayaa. Adeerkaa Boqor Burmad oo ninka shan toban lahaa miyaanu 500 oo ciid $500 baan siinayaa wiilasha Habar Jecle ciidanka qaran ku jira. Ee aniga soo raac miyaanu lahayn? Adigu meesha
Timaha waxa
ninkii Oog iyo Caynaba.
Qof muslima aad aqoon u lahayn 100% inaa munaafiq ku sheegta horta iyadaaba dembiya moogta. Dadkan munaafiqa ma wax sokeeye u haystaan?
Horta ayaanay dadka qaar baan la yaabaa, ma garata?
Munaafiq wax sokeeye maaha.
Arsaama qaybsi waa la wasay safkan ilaalaya muudgalniyow.
Aniga muurka gala qof walba muur gal dee. Muur galnaya qof walba muur gal. Waa niyo hata wayd islaamaya niyo hataa haddaad doodaysaan ama meeg ka dhiga, waxaad moodaysaan inaad dhalinyaro marna inaad doodaysaan, marna wixii meeg oo kale aad ka dhigaysaa, hataa miduun ka dhiga wixii caqli galan aan iskugu sheekeyno. Marka ugu horreyso qof walba wuxuu mas'uuliyadda ka yahay, wuxuu ugu sarreeya dee sheega. Laakiin haddii indhahana iska rido dee qof walba wuxuu doono iska sheego, dee waxba kala faa'iidi mayno, ruwaadda iskaga ka tagno. Hata marka ugu horreysa Qaranka Somaliland si walba u dhacday, waxa ciddii ka madaxweynaha waynu garanaa ololow, ciddii jananka ciidankana walaal waynu garanaa, arrimaha gudaha waaba arrimaha gudaha meeshan laga soo duulana waa garanaysaa. Okay, waa sax, waa lala qabaa, eedo badan baa jira. Qaranka qudhiisu haddaan isu raacsano inuu bableesha ku kulmiyo rooxaan maahee, ila rooxaan maaha, dadka malaa'igna kuma difaaco, malaa'ig iyo rooxaan dadka kuma difaacayso, dowladda kuma difaacayse. Haddaana bableeshanka israacsanayn ugu talagaleen inay hawshaa ka dhabeeyaan, dee waa qaran dee maaha qofka meeshaa jooga qudhiisu isagu rooxaan maaha, dadka ku difaaci maayo. Laakiin waxaad ilowdeen indhaha iska ridaysaan. Hadda qofka mas'uuliyaddiisa dee ugu sarreeya noo dhibtay, haddaan ku dhaha maanta waddanka bahalkii baa ka madaxweynaha ka waran ninka wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere, ma odhan karo dee Cabdulla Sandheere. Cabdulla Sandheere waa wasiir dee, ciraa qaadaya dee wixii wax laa wuxuu ka yimaada meesha jananka ciidankaa qaadaya. Haddaan ku idhahaa nimanka hoose ay dhoona ka her, haddii maca kuwaas dhaliil leeyihiin, kuwaa nimankii keentay baa joogadii. Had qofka yuunu indhaha iska ridin. Laakiin wixii meesha ka dhacay wayna ogeyn inaadan riyel inaan iskuu sheekaynay Somaliland inaan ma doonino annaga qirayana iskuu sheekaynay. Somaliland markii naga dagaalamaya dhinac walba iska soo urursanayay, 4ta sano nu soo urursanayay inaadan waatii halkan naga daawanayay. Xukuumadduna de hadda waxa ka qabanayso dadka ciidan ka qoranayso ama wax uga baahanayso dee inaan waxba may odhan 9 bilood ba meel iska taagnay oo marraa halkan maalin qura maca weerar may qaadan. Inamadii meesha weyn ka soo saari weyday waana ku dagaalami weyday dee inaadan inagu qarankii reer Somaliland qaar baa dee basaasayay oo kala furfurayo lahaa dagaalka inaga iyagaabaa xaqa ku dagaalamaya lahaa. Ninkii shalay lahaa dagaalka iyaga xaq ku dagaalamaya maanta halkan ka qiroonaya kule maanta la soo weeraray. Markuu guriga daaskiisa noogu soo galay dhinac walba naga soo galay maanta, maxaa galbeedka naga soo galay, Argaaba naga soo galay, dhinac walba markay ku soo ururtay ayaa ninkii shalay lahaa dagaalka kuwa huwanta la jiray lahaa kuwaasaa xaq ku dagaalamaya oo iyo Muuse iyo xukuumaddan iyo ciidankan baaba xaq darra ku dagaalamaya maanta noo qiroonaya annaga. Marka mid walba gurigiisa noogu yimi, qof walba gurigiisi baan noogu yimi inaadeer way soo socotaa. Galbeedka naga soo galay, Jubbaland naga soo galay, Ceergaaba naga soo galay, 4 sannadood baa ciduu ka dagaalamayay. Mid walba halkan buu soo fadhiisanaya. Saraakiisha ciidanka qaranka ee u dhintay ee u dhaawacmay baa maalin walbana lagu aflagaadeeyaaba oo siduu Habar Jecle u dagaalamay Faysacadda Botaane galka wubti ayaa maalin walba halkan laga aflagaadeeya. Inanka kale aan maanta ku bixin muxuu yahay? Bal maxaan uga jeednaa imanka ugu dhimanaya? Maba garanayaba muxuu u dagaalamayaa. Dadku u dagaalamaya Somaliland sheeganayey ayaa maalin walba caayo aflagaadeynayee. Waxaan maanta sababta kale xaquuqdu inanka kale maanta ku dagaalamaya waa maxay? War inaad Somaliland ma doonaysaan, riwaayadna iyana isku sheekaynay. Kuwii shalay gawaadiyey u soo gawaadiyey ciidanka basaasiyey lahaa ciidanka mahooyadiin baa leh ayaa maantana.
Waa kaa dhac, waa kaa dhac, waa kaa dhac baalafo Muud galinaar saddexda waa ku jaraya qofka cadaaladdu maxashu taqaana sayida Jaac dhiirano.
Aniga aad iyo aad baan kugu salaamaya, safiirkow. Nin horta waxa weeye qolka dacbaar baa dhegeysanaya, hoosta waa ka dhegeysanayay, korna baroor baa ka socota meesha. Waxa weeye de horta ninkii qaranka difaacaye raba inuu dagaalamo, Xadkiina wakaa, muxuu ahaa, dalkiina wakaa ninkii difaacay. Laakiin waxa weeye reerka Habar Jeclo wax mataqaanaa loo hoosgeliyo anugu garan maayo. Habar Jeclo reer aan deris nahay, isku deegaan nahay, wiil iyo abtigii nahay, dagaal nagama dhexeeyo waqti xaadirkan. Dab dambo lagu shuban de anugu garan maayo inugu haray. Oo waxa weeye dadka nala dagaalamayaba iyagay ahaayeen, dee ciidan iyo calaf noqotaba ragga meeshaan ku hayna iyagaa u badan. Marka waxa weeye kheyra jabaantan iyo oohintan iyo muxuu ahaa dalka hali difaaco. Kuwii shalay buuraha fuulay dalka ha difaaceen dee. Adeer, kuwii shalay buurta saaraa dalka ha difaaceen. Qoladan kale muxuu ahaa Subeer Awal dee iyagu kheyr iyo sharba meesha waa ka tageen, ma garat? Waana dagaalamaya laftigoodiyo ma tutug yareen. Marka waxa weeye anugu reerka Habar Jeclaan gooni ula hadlayaa. Wiili abtigii baynu nahay, xuduud dheer baynu leenahay oo tacan. Marka waxa weeye ninkiina annaga haddii lagaga soo duulo idinka unbaa u qoolan. Sida hadda caadiga ahna kolley nabadgelya naga dhaxaysa, wax dhibaataana ma jiraan. Xooluhu waa wada daaqaan, ceelasha waa la wada cabaa. Marka waxa weeye wax dhibaataana ma jiraan halka iyada ah. Laakiin dadkan is soo madoobeynayee muxuu ahaa barbashaar soo xiranayee le qaranka hala difaaco. Intaad Hargeysa hilibgeela ku cunisid dee kaale halkan weeyaane, noo kaale in suganaay. Dhuux cusub baan rabnaa, wixii hore waa isku dhammaatay. Qolada har jecabtayaashana waxaa leeyahay
Abtoo may maqli adaa ku haystee taa kula dhuuqaya. Hal qashar, hal qashar ciidanka qaranka la sheegaya jiidayda jooga.
ah dee daqaday baad iga cunaysaa, igu dar waaye.
Siida waa kugu daraya halkaa minide. Hal qashar, hal qashar abti may maqli.
Qoladaha hor jeclaabtayaashana waxaan leeyahay laandheeraad laandheeraad tihiin.
Hal qashar aniga dhankayga iga macnayo. Ninka Garxadsi dagaal doonaya qaran difaacayow deegaankaaga ka duulaysaa.
Ah, ECJ ECJ laandheeraad tihiin. Waxa weeye anigu sida xaqiiqda ahay dadku waa isxaqiraa, laakiin haddii run laga hadlay difaacaysa waa Hor Jeclo cuduud iyo ciidanba. Waxa weeye annagaa naqaana ninka galbeed joogaada waxba idigama yaqaano. Dabkiyaan idigu shidan, ciyaalkiina korsada, naagihiina iska gurursada, dagaalantee intaad dagaalami karteen. Waxaan qaran la yidhahda ma jirta, jamhuuriyadda lixaad weeye. Annaguna dowlad baanu nahay, boos baan idiin haynaa dad imaanasaan. Weliba kaartaad iga hoos baxdayoo dee maanta ergada inaan kasoo qagashaan bay heedoo aad si toos ugu hadallo, xitaa maxaabiista waa sii dayn lahayd haddaad intaad ergada kasoo qayb gashaano. Dee annaga xagga Hargeysa qaar baa naga jooga, halkan baa Laasacaanood wax ku yeelataa oo Hargeysa iyo Laasacaanood, dee Laasacaanood baa dhowe. Halkan baad markaa rabtaan kusoo qalloociisaan oo aad ka daadsataan wixiina. Marka aniga waxa weeye meelajabaanta iyo huhaada iyo waxa weeye yaa isaaqo iyo waxaa ma shaqayso. Adduunku waa interest weeye. Qolada abaja waxaa la yaabsiyaan istijiya dagaal anagu iguma wadno. Dee dowlad baan dhisanaa iyo dal iyo waxaan ku uri calamo iyo inteeda ku darsanaya arrinkaada
Waay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Ha, minidkii ku darso, minidkii.
Lahaa ii kaadi lahaa inaan maxaa.
Okay, horta. Baalefo de baalefo hana waaliya muud galde.
dowlad baa fogayaan. Marka waxa weeye
De baalefo de muud galde naar maxaa ku waalay? Dadkii kale aan hadline.
yaa beela fududkalde. Marka waxa weye kheyri jabaanta iyo huhaada intii la iska daayo, waxa weeye dalku waa nabad. Dee anagu dowlad baanu halkaas nabad taaganahay, safiir kow calankiina ku dhawaaqanay, dastuurkiina ku dhawaaqanay, dagaalna ma rabno. Waxa weeye nabad baanu haynaa. Qolyaha kale dagaal ku baqeen waxaan odhan lahaa war haddii aad wax isku haysaan dadka kaalay wax iska celiya, haddii kalena dee nabad baanu haynaa iyo nabadda ku soo dhawaada. Aad baan kuu salaamaya.
Waay, gobonimo, gobonimo.
Waay, waa lagu xidh.
Aa kow saddexdaadan kugu xidhaya.
Waay.
Oo aniga may dhaaftay safiirkow.
Maya, aake Ducaale ina Kaarshe beel saasay u soconaysaa.
War gal waay. Yaa lagula dhuuqay, muudiga gala, muudiga gala, muudiga gala.
Waay.
Yaa lagula dhuuqay. War igu xidh. Waay. War horta niyow ninkaa Baarleef. Horta dee meesha howli baashu waa adkaatay. Horta Baarleef ugu dambeeyey waxbaa la basaasa.